Waxaan maqli jiray god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Dalxa bin Cubaydullaahi, halka aad naga daawanaysaana waa Sool Channel. Runtii waxaan arkay maanta kilib yar oo aad iyo aad iiga yaabiyey. Waxaan maqli jiray god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Taas oo ka tarjumaysa dhibaatada ay leedahay xaasidnimada. Runtii kiliibka yar markaan arkay, ani waxaan ku qiyaasay xaasidnimadii oo qof ah. Macnaha waad maqasheen hebel waa xaasido, kanuu xaasiday, oo macnaha marka lagu leeyahay walaalkaa god ha u qodin oo iilka ha u sii dheereen, adugu laftigaa ku dhici doontaana mooye. Anigu haddaba fideogan waxaan ku qiimeeyey xaasidnimadii oo qofa. Intaanan idinla wadaagin, runtii waa tartan orodka ah. Saddex ayaa isku soo hadhay. Saddexdii midi lambar wanka isaga ayaa geli doona, si aad sidaad u arki doontaan. Mid ugu horeeya, laba ayaa dambeeya. Labadii mid ka mida ayaa waxa uu xaasidayaa saaxiibkii ama walaalkii oo tartamihii kale ah ayuu garbinayaa oo rabaa inuu rido si uu kaalinta koowaad u galo. Haddaba bal intaanan kusii talax tegin, bal idinkuna ila daawada iyo hadhowta waxa ku dhici doona saaxiibkaa. Cajiib, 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 cajiib. Weli war waa dambeeyaa, weli war waa dambeeyaa, weli war waa dambeeyaa. Fiiri, wuu garbinayaa, wuu celinayaa. Maxaa ku dhici doona? Look, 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 look. Fiiri. Runtii tani waxay ka macno tahay xaasidnimadu in aadan ku liibaanayn, aadan heerna ku gaadheen. Carabtu maxay tiraahdaa? Xaasid maa aflax maa yataxasid. Isagu wuxuu is lahaa garbi walaalkiisii aad kaalinta labaad aad u gasho, isagii ayay la go'day, saaxiibkiina kaalintii labaad ayuu galay. Marka taasina halkaas waxaynu ka qaadanaynaa xaasidnimadu dhibaatada ay leedahay, ha laga digtoonaado. Asxaabteeda qaaliga, waxaan iska codsanaynaa follow inaad soo dhahdaan, like-tana waa noo dhiirigelin si ay u gaadhto saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Fi amaan illah.